Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa ogtihiin maanta xaaladeeda aad baan u fiicanahay, maasha Allah. Dad badan oo iga werwersanaa oo iisoo duceynaya, xaaladeeda mar walba la socday waa jira. Aad baan u mahadsantihiin 100%. Dhakhtarka waxaa lagu qalay Samakaal. Dhakhtarka run ahaantii dhakhtar aad iyo aad u wanaagsan, hadday noqoto soo dhoweyn, hadday noqoto dhakhaatiir waxbaratay, hadday noqoto maaragtay sida lagula mucaamulayo, dhakhtar aad u wanaagsan weeyaan. Abaalkiina ma gudi karo.
Waxaan niyadda hore ugu qabtay inaan sameeyo. Meeshaan fiiraaday, waxaan day inta fiiraaday.
Asxaabteed quruxda badan, soo dhawaada. Waa walaashiin iyo mar kale iyo video kaloo cusub. Soona dhawaada, subscribe-na halay saaro. Caawa waxay ugu tuurtiin 1K ugu tuuro, please. Maxaa idinku dhacay idinka? Halkii keena gaarsiiya. Waxaan ku dhahay hal bil kora usii dhaafoynaa. Marka insha Allah waxaa filaa inaa videoga markuu idiin soo gaaro videoga xoog u share garay doontiina, subscribe-tan iga caawi doontiina. Soo dhawaada marka asxaabteeda quruxda badan. Caawa waxaa idiin hayaa waxyaaba badan horta idinka qarsoon ah. Waxaa rabaa caawa inaan ka hadlo, aan idiin falaaqeeyo Cabdifataax iyo Masas Unsi. Aan waxaan rabaa caawa si toosa inaan uga hadlo. Marka ugu horeysa horta Cabdifataax saa wada ogta, horta qaliinoo galay Cabdifataax. Qaliinkii alxamdulilah Ilaahay waa kasoo badbaadiyey. Wuxuu dhahay waxaa laga qalayay xamiiti. Marka alxamdulilah qaliinkiisa waa lagu guuleystay, alxamdulilah, hadda waa caafimaad qabaa. Gabadhii Mas-uunsi eeda iyadana afka furatay. War reerkaa maxaa loo kala kaxeeyey? Islaam aloo reerkan, reerkaas dadkii kala kaxeeyey kama duceysanin. Reerna sideeda wuxuu ka dhaqmaa xagga waalidiinta labada dhinac. Haddii ay heshiis yihiin oo raalli idinka yahay, reerkaas waa waaraa waana jiri doonaa. Laakiin labada dhinac haddii ay labada faamil oo ama wiilka xaggiisa ama gabadha xaggeeda, labada dhinacba hadday isku dhacsan yihiin, reerkaas reer sii dhisnaanaya ma ahan. Maalin walba erey iyo waxyaabo badan oo ku taagnaanaa. Gabadha Mas-uus aheed horta afkay furatay, waxay tiri aniga maacuunay soo gadatay adduunya wax walba, ayadoo dhehaysa Allah nolosha sidaa maleynay ma ahan, saanay iisu bedeshay, alaabtaan rabadaan rabadaana xatee urinayay, alaabtaanaan soo gatay, dhib ma lahan, hadda waa kaasa, qaar dadkan siiyey, qaar waa gadaa, ayadoo ku calaacalaysaa video iska soo duubtay. Marka reerkaas waxaa dareemeysaa gabadhaas iyo wiilkaas ina meeshii loo dhigay oo xoog loo kala furay. Horta waxyaabo badan aan waxaan rabaa inaan caawa ka dhaha, laakiin gadaala u dhigana, fiidiyoyaashooda idiinla wadaaga horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa ogtihiin maanta xaaladeeda aad baan u fiicanahay, maasha Allah. Dad badan oo iga werwersanaa oo iisoo duceynaya, xaaladeeda mar walba la socday waa jira. Aad baan u mahadsantihiin 100%. Dhakhtarka waxaa lagu qalay Samakaal. Dhakhtarka run ahaantii dhakhtar aad iyo aad u wanaagsan, hadday noqoto soo dhoweyn, hadday noqoto dhakhaatiir waxbaratay, hadday noqoto maaragtay sida lagula mucaamulayo, dhakhtar aad u wanaagsan weeyaan. Abaalkiina ma gudi karo run ahaantii. Waxaana laga qalay xamiita laga qalay aniga. Xaaladeedana hadda aad bay u fiican tahay, qaliinkaygana waa lagu guuleystay 100% wey caafimaadkayga, maasha Allah. Aad bayna u mahadsan yihiin dhakhaatiirta dhammaan garab istaagtay, xanuunka iyo garab istaagtay, maaragtay wehelkana i ahaa garab taagnaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay Samakaal maanta abaalkiina ma gudi karo. Aad baadna u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan niyadda hore ugu qabtay inaan sameeyo. Meeshaan fiiraaday, waxaan day inta fiiraaday nooyo saa u rabay inaan nolosha ku raaxaysto laade. Wax kasta Ilaahay qadartiisa ka weyn. Inta maxaa Ramadaan Ramadaana xitaa isku diyaarinaya, kal ilaa waan soo adeegtay. Maxaa galaasyo ku jiro inta, maxaa wax kaleeta inta, maxaa looyo kulama tashanayso, kulama tashanayso, way ku isticmaalaysaa. Ayadoo kula tashan bay ku isticmaalaysaa. Wax ka wanaagsan insha Allah. Inta hadda Ilaahay wuxuu qoray guriga inaa fasaxo, ma fahantay? Guriga inaa fasaxo, alaabtii aan familka u qaybiyo, qaarkood aan gadgato, ma fahantay? Yaa arxam raaxim, casiiz waay, wallahi bilaah, Ilaahay casiiz waay. Yaa wax kasta qadarta Rabbiyaa ka weyn.
Sorry walaashay Mas-uunsi, meel kaleento oo ka kheyr badan Ilaahay ha kaa siiyo. Sooj kaloo wanaagsan Ilaahay ha kuu sahlo, oo mid oo laysku erin oo mid oo ku waartidna ahaan Ilaahay ha kaaga dhigo. Meel ay erey ku jiro oo waalidkaa kuu ogoleen, si walba oo u jeceshahayne, jeceylkaas ma waaraayo. Erey la idinku jiraayo mar walba saan le social media hadalkiina u aalaa. Marka nolosha dambe oo aad sameysan doontidna waxaan kaa codsanaya inaad ka dhigatid private.
Marka soo dhawaada, labadan qofood waxaadan ogeen oo qarsoon ah meeshan ku jiro. Haddii aan waxaas aa idinka dabageeyo, Mas-uunsi iyo Cabdifataax, kow waagii oo isheeg ee Ridwaan Isaaq meeshiis ay soo fadhiisan jireen, waxaa ku jirta meeshan Mas-uunsi in nin la siiyey, ninna ay ku mehersaneeday, Cabdifataaxna ay jecleeday. Marka jeceylka Cabdifataax oo gabadhan aad ay u jecleeday, ayadoo Cabdifataax jecel ah Soomaaliya gabadha loosoo tarxiilay. Kadib Soomaaliya marka loosoo tarxiilay, ninaa xoog looga daray oo nin weyn oo naag qabo. Gabadha marka ninkaasay naceysay, adiga waxay meelaha carcararta. Kadib hadda Nairobigeedii usoo laabatay, Cabdifataaxay jeceylkeedii dib ay ula jaan qaaday, ayadoo ninkii kale ku mehersan yahay. Adiga koley waa furay, iska dawarey. Kadib gabadha ninkan waa jeclahay tiraada, ninkaas kale ani kuma qanacsan. Calaa ay kulli xaal, ninkaas ayada sida ay sheegaysa guri looma geynin, oo marka lagu mehriba waa kasoo dhuumatay. Marka gabadhan ninkaas laga furay, reer dhisanoo la dumay oo qubadeeda haysato. Cabdifataax iyo Mas-uunsi waxay labadooda iskugu waarla-yihiin ee guri inay wada joogaano oo iskugu faraxsanaadaano, uqubadii hore oo ay galeen ah haysato. Cabdifataax qaladka oo sameeyaa waxay aheeday gabar oo nin xaaskiisa ah oo waxuu dhahay anaa ku jecel, iska soo fur ninkaas. Ayadana asigay jecleeday, sidii ninkaas layskiiga fur lahaa falkeeda la galay. Marka uqubada meesha ay ka socoto, haddii aad god qayaano qodo, maalin ubaad ku dhici doontaa. Marka waxaa la god qayaan ha qodin, ku dhici ha dheereynaa lahay, haddaad qodana ku dhici doontidee lama ogo. Marka Cabdifataax uqubada meesha ay ka haysato meeshaas waaye. Inaa idinku digtane videoga ma usoo duubaay, laakiin ummadda wax ka qarsoon aan waxaa rabaa oo qofka hadlayan aan waayey aan waxaa rabaa inaan usoo bandhigo. Marka dib aa u raacday Ridwaan Isaaq hadaladii iyo wixii ay soo duubeen, nin gabadha inay ku mehersaneeday oo Cabdifataax iyo ayadana ay la wada socdaan. Waxay tiri ani weliga iyo Allahi Cabdifataaxna leegama reebayo, Cabdifataaxna aada iyo aada u jeclahay. Sida ay marka fiidooyada ay soo duubeysay ee ayadaba ku sheegtay. Kadib haddana walaasheedaa soo fadhiisatay, waxay tiri walaasheed Mas-uunsi waxay idinka qarisay in oo ninka hadda ku mehersan yahay ay dhahday. Marka gabadhan iyo wiilkan cuqubada meesha ay ka haysata aa ninkii hore ah. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaa labadoodaba in qalbiga Alle u dejiyo. Ayada meelay ku murugsan tahay, asiga meeluu ku murugsan yahay, oolaadaana ka dhexeyso, oolaadoodan Ilaahay iskugu barakay. Hadda kolley wax u yaala malahan oo ayadana furitaankii dabo laba dalaaqaa lagu furay, kii horena hal dalaaqaa lagu soo furay. Marka hadda oo labadooda u yaalaan jiro oo layskugu laabto, laakiin ilmahooda Ilaahay ha u koriyo oolaadooda. Ayakan asina mid kheyr qabto Ilaahay ha u sahlo, ayadana mid kaloo kheyr qabo Allah ha u sahlo oo ay ku dagaan, oo hadaladoodana social media aana la keenin. Intaasa aniga hadaladeeda aan kusoo gabagabeynaa insha Allah.